Weeyaan waxay ku dambeeyeen jaajuusiin iyo basaasiin iyo maxaan ku idhahdaa, dad beelo kale u adeegaya bay noqdeen. Dalkooday cadow u arkaanba.
Laba yareer oo discipline garanayn oo guddoomiyahoodan xaq dhowrayn oo iyaga is wada haysta oo wada feer iyo dagaal midhan.
Oo iyo mushaharka oy kordhisteen mooyaane, shuruucdii sharci dejinta ee nimankan loo doortay horta way ka gaabiyeen. Qaarkood baa fasaxya iskaga maqan. Taa beddelkeeda feer bay ku bedeleen meesha oo masaaracay ka dhigeen. War waxaan leeyahay ummadda ka khajiloo soo dhaaf.
Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna way ka daaleen baarlamaanka maanta jooga. Waxaa ugu weynay qabsadeen waa inay mushaharka kordhistaan.
Baarlamankana.
Ta baarlamankan kuu keenaya, ta baarlamanka waxaa weeyaan kii kan kii xigay 12 sannadood buu fadhiyey oo bilaa sababa. Haddana ha fadhiye, baarlaman lagu kalsoon yahay buu ahaa. Kan cid allaale cid ku kalsoon iyo cid allaale cid isku raacsan iyo cid allaale cid habe ku seexatoo ku soo toostaa ma jirtaba.
Waay, maxaa ku tiri maadaamay cod shacab ku yimaadeen?
Codka shacabka waa lagu iman karaa, laakiin waxaad noqon kartaa waxaad doontaad noqon kartaa. Waxa weeyaan waxay ku dambeeyeen jaajuusiin iyo basaasiin iyo maxaan ku idhahdaa, dad beelo kale u adeegaya bay noqdeen. Dalkooday cadow u arkaanba. Dagaalka ugu badan waxay la galeen dalka gudihiisa ayay la galeen. Aragtidayda ma ahe, waa siday tahay.
Ta baarlamaanka waxaa leeyahay hal maalin yaa loo kordhin nimankan maanta jooga.
Waay, maxaad adigu ugu diidaysaa maadaama
Waxaan ugu diidayaa nimankan waxaan ogahay habka ku soo bilaabmeen iyo golaha markay yimaadeen inama yareer oo discipline garanayn oo guddoomiyahoodan xaq dhowrayn oo iyaga is wada haysta oo wada feer iyo dagaal midhan waxayna gar ku kacay weeye. Markaan waxaa leeyahay nimankaa oo reeriyaan loo kordhin golaha deegaanka haddii loo kordhiyo laba doorasho saaran ha kala reebin. Golaha deegaanka anuha loo kordhiyaan leeyahay, laakiin baarlamaanka yaa loo kordhiyo.
Marka labadooduba isku mar bay yimaadeen, maxaad u kala fadilaysaa?
Waxaan u kala fadilayaa golaha baarlamaanku wax allo wax ay dalka u qabteen cidii sheegaysa afar xeer ay xanuunsan. Marka waxaan leeyahay nimanka anigu baarlamaanka waan ka soo horjeeda, ya halna waan raacsanayaa. Golaha baarlamaanka ee soo socda Somaliland, anugu gobolka Maroodijeex ka soo jeedaanahay. Waxaan anigu damacsanahay golaha baarlamaanka ee soo socda reer Hargeysa, anigoo reer reer u kala qaadayn, way ku dulmay, waana sababaynaya. Waxa weeye Hargeysa 6000 baa lagu dhacaa xubinta baarlamaanka, halka gobollada qaar 2000 lagu soo maamo, 1800 oo kuwa ugu hadalka badan ay yihiin. Waxaan leeyahay golaha baarlamaanka ee soo baxaya cod isku mid ah, soo 82 maaha, 82 kuwaana cod isku mid ku soo baxay.
Marka in gobolladii la isleekeysiyo aan shacabka iyo dadka loo eegin baa
Oo la isleekaysiiyo, waayo inan yaroo 1800 ku soo baxay maaha mid 6000 ku dhacay inuu la jaariya maaha. Ya midkaas wayna jirtaa. Hadday noqdo gobolka Marjax waa in loo kordhiyaa golaha baarlamaanka oo 20 soo maaha oo looga dhiga 40. Tirada ku codka Hargeysa uu helaya 40 uu helaya, in tuulo yaroo lagaga soo baxay 1600 lagaga soo baxay raaliga ahow iyo nin 6000 oo cod ku dhacay adeer goolma fiirsan karaan. Tayna waashana weey reer Hargeysa. Waxa la arrintan waa in laga dagaalamaa.
Nimanka caloosho shaqaystayaasha waxay qaranka u qabtaan ba annagu aanaynu garanaynin.
Maxaad ku leedahay maadaama dad soo doorteen inaan qaranka waxba u qaban?
Waxaan leeyahay horta nimanka waxaan leeyahay mushaharkii ay qaataan mooyaane oo iyo mushaharka oy kordhisteen mooyaane, shuruucdii sharci dejinta ee nimankan loo doortay horta way ka gaabiyeen. Qaarkood baa fasaxya iskaga maqan. Taa beddelkeeda feer bay ku bedeleen meesha oo masaaracay ka dhigeen. War waxaan leeyahay ummadda ka khajiloo soo dhaaf. Dad dhaama oo dalkiiyo dadkaba idii dhaamaba dadkani dooranayaaye soo dhaafaan leeyahay horta iyo
Haddii lacalla muddo loogu kordhiyo oo waqtigoodii waqti loogu daro, shacabka maxaa la gudboon?
Shacabka waxaa la gudboon inay mudaharaadaan. Madaxweynahana waxaa la gudboon sidii Daahir Yaalla kahay inuu labada aqalba ka xidho, waayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga oo baarlamaankii ugu fadhiistanaa ayna soo mara.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku yidhi maalintay dee doonayaan codka waxayna lahaayeen dad dhallinyara oo aqoon-yahanaa oo sharci dejinta oo dalka procedurekiisa wax ka qabta ayaanu dooranaynaa. Taa beddelkeeda waxay noqdeen niman mushaharkoodii kordhistay. 95% waxay qabteen mushaharka iyaga kordhisanayna. Wax kale oo ay dalkan maanta u qabteen ma jirto.
Madaxweynaha qaranka wuxun baan ku adkaynaynaa oo leenahay xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta joogaa waxba yaanay qiil u samaysanin muddo kororsi cusub oo ay samaystaane. Sida aad naftaada adigu uga xarimtay muddo kordhinta, inaad iyagana ka joojiso oo arrinkaasi laga kansalo ayaa muhiima. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna way ka daaleen baarlamaanka maanta jooga. Waxaa ugu weynay qabsadeen waa inay mushaharka kordhistaan nimankaa maanta jooga. Sidaa aawadeed shacabku wuu ka daalan yahay baarlamaanka maanta jooga, inay sii joogaanna ma rabaan.
Waxaa loo baahan yahay dadyo cusub iyo wejiyo cusub oo isbeddel keena oo dalkan iyo dadkan horumarkiisa iyo wax wada qabsigiisa wax ku soo kordhiya. Arrinkaana ka shacab ahaan annaga baarlamaanka maanta joogaa inuu sii joogo oo muddo kororsado aad baan uga soo horjeednaa, waana aqlabiyadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan ku adkaynaynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, sida uu naftiisa uga joojiyey muddo kordhinta, in golayaasha inuu ka ilaaliyo muddo dhaafka, isagaana awooddaa leh. Labada waxaan odhan lahaa, markay noqoto muddo kordhin iyo in la kala diro, labada in la kala diro baarlamaanku waa inay fududaataa.